Guul iyo damaashaad bay noo wada tahay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan ka ammaano oon ka hambaliyeeyo kooxihii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ciyaaraha ka qayb galay, inaan idhaahdo aad iyo aad hambalyo dhammaantiin. Waa ciyaar wanaagsan baad soo bandhigteen, waxaad ka qayb qaadateen nabadda iyo berisamaadkiisii la arki jiray baad ka qayb qaadateen. Waa mahadsantihiin aan leenahay, waa mahad celinaynaa. Sidoo kale intii qayb ka qaadatay daadihinta iyo saabsan u socodka ciyaaraha dhammaantood waa ku ammaanaynaa. Waxaan leenahay runtii aad iyo aad oo ugu horeeyo gobolka Banaadir ee amniga, ee dhammaan wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga dowladda federaalka ah, xiriirka Soomaaliyeed, dhammaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Aniga ma ogi kiis weyn oo laga diiwaan geliyey Stadium Muqdisho, ma maqal. Si nabad ay ku soo dhammaatay, si wanaagsan baa loo soo qabtay. Iyadana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Mar kale reer Galmudug waxaan leenahay hambalyo. Mar kale waxaan leenahay xulkeenna qiimaha badan, dhallinyaradeenna waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada statekiinnii aada guusha u keenteen oo u ciyaarteen ood ka soo bilowdeen caasimaddii. Waxaad tegi doontaan degmooyinka, waxaad tegi doontaan meelo badan oo laydinkaga heelan yahay, laydinka jecel yahay oo caawa laydinka wada sugayo. Sidoo kale waxaan rabaa runtii dhallinyaradii xamaasadda badan ka qayb qaadatay oo halka caawa in badan ka joogto, in dabcan ay maqan tahay, inaan idhaahdo taageerayaashii reer Galmudug aad iyo aad, gabdhihii dhallinyarada ahaa, wiilashii inta joogtay, inta maqanba, waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, ciyaaraha dhadhan u yeesheen. Nabadda ciyaaraha waxay u yihiin astaan, waxay u yihiin calaamad fiican, waxay tahay horumar. Waxaa la yidhahdaa, waa lay su-aala, waxaa la yidhahdaa warankii yaan bay ka tumatay Galmudug. Dee Galmudug, wadda reer Galmudug waxaa la dhihi jiray waranka iyo waxyaabo badan oo kale ay ku fiicnaayeen, dalkayna ku xoreeyeen, ku difaaci jireen, halgankii gobonnimo doonka qayb weyn ku lahaayeen oo ka soo qaateen, lagu yaqaanay dhinacaas. Marka iyagoo toodii haysta, dee yaambadu waa tacab, soo maha? Horumar iyo nolol waxaa u horeeya tacab. Marka warankii yaambay ka tunteen waxa weye horumarkay, waddada horumarkay mareen, waddada horumarkay aadeen. Waa taas Galmudug oo ciyaarihii caawa u horeysa. Marka halkaasay ku dhan tahay xigmadda oo warankii yaambay ka tunteena. Waxaan leeyahay mar kale dhammaan degmooyinka iyo deegaanada Galmudug iyo dadka reer Galmudug si fiican ayaa loo soo dhoweeyey caawa, loogu soo dhoweeyey caasimadda maanta iyo caawaba kooxda, meelaha kalena waa lagu soo dhoweyn doonaa. Annaga dardaarankeennu wuxuu yahay reer Galmudug nabad iyo horumar iyo heshiis iyo isdhexgal bulshaa noo ballana, intaan ka ahayn khawaarijta. Khawaarijtu waxay ka xun yihiin gumaysi kasta oo dalkan soo maray bay ka xun yihiin. Wax cadow kastoona soo maray ka xun yihiin. Waa la dagaalamaynaa shacab iyo dowlad. Qof dagaal geli kara waa inuu qaybta ka qaataa, maal iyo muruq iyo maskax iyo qofba siduu uga qayb qaadan karo inuu uga qayb qaato. Waa laga qayb qaatay runtii dagaalkaas khawaarijta. Reer Galmudug ayagoo kaashanaya ciidamada qaranka SNA, ciidamada dowladda Galmudug, shacabkeenna hubka qaatay ee sharfan ee jiidaha hore dagaalka ku jira, waxaan leenahay aan mar kale isgarab galno oo isku kaabno dagaalka khawaarijta. Nabad arki mayno, xasilooni arki mayno, wax nolol iyo horumar midna gaari mayno inta ay cadowga argagixisada ahi ay waddanka joogaan ama ay dalka ku sugan yihiin. Sidaa darteed waxaan isku dhinac wadaynaa horumarka iyo iska xoraynta khawaarijta.